Madar Maxamuud Axmed, gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye ee degmada Ceelafweyn, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Ceelafweyn, ayaa ka hadlay xaalada guud ee degmada Ceelafweyn, ta xisbiga Kulmiye ee degmada, ta siyaasadeed ee dalka iyo arrimo kaloo dhowra. Waxaanu yidhi:
Anigu ama magacaygu yahay Madar Maxamuud Axmed, ahna gudoomiyaha xisbiga degmada Ceelafweyn. Maanta oo bishu tahay 21-kii bishii lixaad 2022-ka, waxaan halkan ku qabanayaa war-saxaafadeed aan rabo inaan kaga hadlo dhowr qodob oo muhiima. Degmada Ceelafweyn, sida la ogyahay, maanta waxaa ku jirtaa degmooyinka uu ka socdo horumarku. Degmadan kolley muddo iminka laga joogo dhowr sano waxaa ka dhacay adigu colaado. Colaadihiina hadda waa laga soo kabtay. Dadku waxay ogaadeen inaanay wax dani ku jirin. Jidka nabadda iyo horumarka ayaa la qaaday. Bulshadu waa isdhex gashay, gacmaha la isqabsaday, xaggii horumarka ayaa loo jihaystay. Sidoo kale xukuumadduna, hadday tahay nabadeynta iyo hadday tahay horumarkaba, wax badan bay ka qabatay, wax badanna way u harsan yihiin oo shacabka degmada Ceelafweyn waxay ka sugayaan xukuumaddu inay waxa ka dhiman ay la qabato. Xiliyadan dambe kolley abaaraa iska jiray oo degaamo badan oo aan waxaweeye aan la qabnaa ay jiraan, degaamo aanay abaartu ka jirinna ay jiraan. Kolley degmada Ceelafweyn waxay ka mid tahay deegaamada ay ka dhaceen abaartu ka dhacday. Markii dambena roobab yaryar oo aan badnayn baa da'ay, waa lagu soo guuray. May noqon waxa weeyaan wax sii tigaada roobkaasina. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu abaartaa kasoo jebiyo oo uu inagu deeqo raxmaadkiisa. Budhcadbadeede waxa aan baryahan dambe inoo muuqataa waxa la yidhahdo budhcad siyaasadeed oo ay wadaan qolyaha xisbiyada mucaaradka ah. Dhowta waxaanu daawanaynay Siciid Daarin la yidhaahdo oo degmada xisbiga Kulmiye ka ah guddoomiye ku-xigeen, in dooran ahaa oday xisbi oo xisbiga ah. Runtii inaan ixtiraamayo, aanan jeclayn inaan wax diqadafa uu iga tago. Siciid qolyahaas aan sheegaye waxaweye wada barcad siyaasadeedka waxay soo taabteen dhabarkay soo taabteen Siciid. Siciid maalintuu hadlay, runtii fikraddiisa iyo ra'yigiisa waxaan u arkayay inaanu ku hadlayn ee Siciid uu ahaa nin la soo dhex maray. Degmada Ceelafweyn xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay guddi dhisan, wuxuu leeyahay maamul dhisan, guddoomiyuu leeyahay, ku-xigeenuu leeyahay, xogayaal buu leeyahay iyo waxa weeye taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Ceelafweyn. Waanu iska qabanaynaa, una dulqaadan mayno. Talaabada naga aadan ee naga habboon sharcigaana waa ka maraynaa.
Maxamed Suuta, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.